Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad waxuu noqon doonaa James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, oo booqday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, isagoo u kurugelaya xilligani dacwado kala duwan oo dowladda Soomaaliya laga soo gudbiyey madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid tahay Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga inay si weyn u siyaasadaysay dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada, iyo sidoo kale inaysan dowladda Soomaaliya xilligani wax luga ku lahayn ciribtirka argagixisada ee ka soconaya deegaanada Puntland. Arrintaasi James Swan u kurgelaya ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga, kulan la tilmaamay inuu noqday mid ay isu weyn culays xooggan ogala kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi. Waagii ugu dambeeyey kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka labaad, isbaaro la tilmaamay inay xilligani si toosa iskugu dayeen in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay u dhigta xubno qaraabalaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale fashil weyn oo ay kala kulmeen wararkii ugu dambeeyey halka isbaaradaasi ku dambeysay, wejigabax ay kala kulmeen ganacsada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha la doonayay shacabka in culays lagu saaray, iyo sidoo kale isbaaradani cidda xilligani sida tooska uga dambeysay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan ku yeeshay gudaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Kulanka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxaa la tilmaamay inuu yimid xilli Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey ay dacwadda ka gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga inay si weyn u siyaasadaysay dagaalka lagula jiro argagixisada, inaysan dowladda Soomaaliya door aysan ka qaadanin dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland, taasina ay noqotay mid si weyn loo siyaasaday, iyaguna tilmaamay tillaabadaasi ay tahay xilligani mid u baahan in Qaramada Midoobay dib eegisa ku samaystay, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhanka kale inay soo bixin xogo weyn oo sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii halkaasi yaallay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo iibsanayay, iyo sidoo kale halkaasi inay ka jirto xaalad fashila. James Swan ayaa la tilmaamay horey inuusan ugu sii sheegin dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintooda inuu safar deg dega ku tegi doono wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale socdaalkiisa booqasho ee wasaaradda gaashaandhigga in la tilmaamay inuu si weyn ugu qotomay u kurgelidda xaaladda ka jirta wasaaraddaasi, wasiirka wasaaraddaasi inuu su-aale ka weydiiyo sababta keentay dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda gaashaandhigga, inay si weyn u siyaasadayso dagaalka lagula jiro Daacish iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee si weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhiggu waanu la soconaa inuusan si weyn xilligani u khilaafi karin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay balse inay si weyn xaalka ugu xumaaday, iyo sidoo kale su-aalo adag oo la tilmaamay inay wasiirka gaashaandhiggu si weyn ugu adkaadeen inuu jawaab rasmi ah ka bixiyo in la hordhigay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la tilmaamay in su-aale laga weydiiyey sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax taageera haba yeeratay uga geysan weyday dagaalka Daacish ee deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir uu xaalku si weyn ugu xumaaday. Wararkeenii hore sidaan idinkugu soo gudbinayba, Puntland maalmihii ugu dambeysay waxay bilowday inay si weyn ugu gacnaadiso saaxiibada Soomaaliya. Maraykanka ciidamadooda sida weyn uga howlgala gudaha Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba Afrika ee la dagaalama argagixisada iyo sidoo kale xajirku, maalmihii ugu dambeeyey kaalin weyn ayay ka qaateen duqeymo si weyn lagu baxsaday kooxda argagixisada ee Daacish kana dhacay deegaanada Puntland. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kale noqdeen James Swan dacwado kala duwan oo Puntland ay si toos ugu gudbisay, oo ah in Qaramada Midoobay wax kastoo dhaqaala iyo sidoo kale wax kastoo taageera, haddii ahaan lahayd mid military, mid shacab iyo sidoo kale mid gargaar intaba, ay si toosa ugu wareejinaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasanna aysan xilligani ahayn mid si weyn uga howlgashay gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay dowlad muddooyinkii ugu dambeysay u muuqatay hal dhinac inay ka raran tahay, deegaano dhowrana ay si weyn ee xilligani gacanta ugu hayso, balse aysan muuqanin inay u dhaqmayso sidii dowlad dalka gebi ahaanba mas-uuliyada ka saaran yahay. Dacwadahaasi loo gudbiyey James Swan waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay ahaayeen dhanka kale kuwa ay iyaguna garab socdeen qaar ka mid a musharaxiinta iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay qaarkood, oo si toosoo la wadaagay James Swan in xilligani fashil ay Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, in dagaalka argagixisada lagu dayacay Puntland, inaan wax garab iyo sidoo kale wax gaashaan aysan dowladda dhexe ka geysanin dagaalkaasi, taasina ay tahay mid u baahan xilligan in lagula xisaabtamo dowladda Soomaaliya. James Swan oo arrimahaasi ka duulaya waxaa la tilmaamay inuusan marnaba aadin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inuusan kulan la qaadanin madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waana midda keentay inuu booqdo wasaaradda gaashaandhigga, inuu hor fadhiisto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha gacanta ku haysa wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo sidoo kale dhammaan saaxiibada Soomaaliya sida weyn u taageera.
Inay iyagu si weyn ula macaamilaan wasaaradda gaashaandhigga ciidamada xilligani nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya in si toosa loo hosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga, balse wasaaradda gaashaandhigga inay xilligani siyaasadayso dagaal adag oo argagixisada lagula jiro, waxyaabaha xilligani sababi kara iyo sidoo kale tillaabadaasi waxay daaran tahay. Waxuu si toos ah la tilmaamay James Swan inuu ugu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in xaalka xilligan u muuqanayo mid si weyna dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ee uga fashilmatay, sidoo kalena ay ka gaabisay garabsaag ay u samayso maamulada dagaalkada kula jira argagixisada. Waxuu si toosa u dul istaagay argagixisadu xilligan inay yihiin kuwa heer caalami ah u baahan in si weyn la iskaga kaashado iyo sidoo kale garab iyo sidoo kale gaashaan in loo noqdo cid kasta ee markaasi dirir xoogani kula jirto. Isagoo ku sugan gudaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaa la tilmaamay inuu si weyn u xusay howlgalka ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, inuu tilmaamay ciidamada Puntland doorka ay qaateen inuu yahay mid taariikhda ay xusi doonto, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay si weyn uga warqabaan howlgalka lagu cirib tiray argagixisada deegaano badan oo ay si weyn ugu xoganayeen looga xoreeyey, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid ay si weyn ugu bogaadinayaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, ayna tahay tillaabo xilligani bogaadin mudan. Balse waxau dhanka kale wax laga xumaado ku tilmaamay in wasaaraddii gaashaandhigga iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee la doonayey inay iyadu dalka mas-uuliyaddiisa amni ay si buuxda gacanta ugu dhigto, cid kasta ay dagaal kula jirta argagixisadana ay taageerto, ay xilligani si weyn uga gaabisay. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu fashil xoogan uga yimid dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay tani la tilmaamay dharbaaxo xoogan ay ku noqotay wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyiinteeda ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay culaysyadu ahaayeen kuwa kusii kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona dhanka kalena tilmaamay in haatan fashilada dhanka amniga ee si weyn uga jira qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay gaareen meeshii ugu xumay taariikhda. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaaraan dhanka amniga si weyn u darsa, waxay sheegayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadaynta xooggan ay ku samaysay dhanka amniga inay keeneen dib u dhacyo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo Soomaaliya la doonayay in laga taageero dhanka ciidamada inay shaki badan ay ka muujiyeen saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale hakad in la geliyey gargaaro kala duwan oo soo gaari lahaa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa si toosa la tilmaamaya haatan inay u bilowdeen la macaamilka saaxiibada Soomaaliya maamulada dalka ka jira qaarkood, iyagoona maamuladaasi la tilmaamay inay arkeen dowladdii dhexe qaabka u dhaqmaysay iyo sidoo kale godoominta iyo sidoo kale dagaalka siyaasadaysan ee kula jirta maamulada qaar. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC waxaa la tilmaamay inay culisyo xoogan ay kala kulmayaan Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna xafiisyada iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee gudaha Soomaaliya waxay u gudbinayeen dacwada kala duwan. Xaaladda James Swan waxaa la tilmaamayaa in xaalkeeda u muuqanayo mid culays badan ku keenay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhexyaac xoogan oo laga dareemay xafiisyada ugu sarreeya dalka. Qodobka halkaas haddii aan kaga gudubno, qodobka xiga, garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay xubno Villa Soomaaliya si weyn garabdaar odhanaya, sidoo kale xubno qaraabala madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay isbaara dhigteen. Waxaa la tilmaamay in kooxdaasi ay si weyn ugu fakereen dhaqaale gaaraya ilaa iyo $45 inay ka qaadaan qof kasta oo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Buug ay ku sheegeen inuu yahay buugga loo yaqaano yellow feverka amaba caafimaadka ayay sheegeen in $45 ay tahay qasab inuu muwaadin kasta ku iibsado haddii uu doonayo inuu si weyn halkaas uga safro. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay tan iyo 2023-kii bishii January in si weyn looga shaqaynayey, maalinba meel ay kusoo yeeranaysay, maalinba qorshe iyo tillaabo la qaadayey, lana doonayey in si weyn dhaqaale mar un loogu helo mashruucaasi oo la tilmaamay inay si toosa u leeyihiin xubno ee xilligani ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qaraabala. Waxaa la tilmaamay tillaabadaasi inay noqotay mid ay si weyn uga hor yimaadeen shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa gebi ahaanba hakad xoogan uu ku yimid isu socodkii iyo sidoo kale shaqadii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Kooxda arrintani ka shaqaynaysay waxay siteen ciidamada u qalabaysan oo la tilmaamay inay amar buuxa ka haystaan taliyaasha ugu sarreeya dalka. Waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya iyadoo ahayd mid ay si weyn amar ugu siisay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan garoonka Aadan Cadde in qorshahani hirgelintiisa, ka shaqayntiisa iyo sidoo kale meelmarintiisa ay si weyn ugala shaqeeyaan kooxdani. Tani ay tahay qorshe si toos uga yimid dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay arrintaasi inay durba noqotay mid ay shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay si buuxda uga hor yimaadeen, ay shacabkii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka safrayeyna ay gebi ahaanba diideen inay wax dhaqaalaan bixiyaan. Halkaas waxaa la tilmaamay inuu fashil xoogani ka yimid mar kale kooxdu si qorshahoodani uu meel maro, maadaama wejigiisii koowaad uu fashilmay, weji labaadna ay u raadiyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa la tilmaamay bayaan uu soo saaray inuu ku sheegay inuusan dhammaystirnayn habdhaqanka iyo sidoo kale tillaabooyinkani sida loo fulinayo. Waxauna tilmaamay inay weli si weyn wax uga dhiman yihiin, dibna ay wasaaradda caafimaadka hore laabanayso, isagoona si toosa u sheegay inay soo diyaarinayaan, balse aysan marnaba ka tanasuli doonin, ayna dhigi doonaan garoomada dalka iyo sidoo kale.
Dekadaha dalka, isagoona tilmaamay taasi inay tahay mid ay si weyn xilligani wasaaradda caafimaadka uga shaqaynayso caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Aadan Cadde waa garoonka ugu weyn ee gudaha Soomaaliya ee ugu mashquulka badan, kuna yaalla caasimadda dalka. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay garoonka si weyn ula daala dhacayay, shacabka Soomaaliyeedna la tilmaamay inay si weyn ugu dhibsadeen garoonkaasi inay ka degaan iyo sidoo kale inay ka dhoofaan intaba isbaarooyin dhaqaale oo la tilmaamay in 1000 magac loo bixiyey, dhammaantoodna marka si weyn il caafimaad qabta loogu fiiriyo la dareemay inay si toos uga imanayso Villa Soomaaliya. Cid kasta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn dhaqaale u weydiisatay iyo sidoo kale cid kasta ee qaraabala, waxaa la tilmaamayaa isbaaro xilligani casri ah, sidoo kalena la ogol yahay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta garoonka Aadan Caddena lagu qasbayay in isbaaradaasi ay dhaqan geliyeen inay dhiganayaan garoonka Aadan Cadde. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqaalahani xilligani xubno ka mid a qoyska madaxweynuhu ay doonayaan inuu jeebkooda si toosa ugu dhaco. Tillaabadani waxaa la tilmaamay inay durba noqotay mid argagax abuurta. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamay arrintan inaysan waxba ka ogeyn, sida xogo kala duwan ay nagu siiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyagu aysan wax shaqaa ku lahayn, aruurinaynin akoonada wasaaradda maaliyaddana, lacagtana aysan ku dhacaynin, ayna la mid tahay lacagaha xilligani laga qaado jaadka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Lacagta laga qaado qaadka ka yimaada dalka Kenya ee taga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kiilo kastana laga qaado $4.5. Haddii si weyn loo aruuriyo, waa dhaqaale wax badani ka bedeli kara dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale fashilka xoogan haysa dowladda Madaxweyne Xasan. Balse taasi waxaa laga doorbiday in akoonno uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhalinyaro yaryar oo u shaqaysa arrintaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan, si toosa dhaqaalahaasi loogu diro, iyaduusan dhaqaalahaasi uusan marnaba gelin dalka iyo sidoo kale inaan waxba loogu qabin nidaamka dowladnimo ee dalka. Kuwa xilligani la doonaya iyagu si hor leh in halkaasi loo dhigo waa kuwa la mid ah isbaarooyinkii hore halkaasi u yaallay, iyo sidoo kale in la tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid muujinaysa iyaduna xaaladda inay si weyn uga sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa, isbaarooyinka casrigana dalka ay si weyn ugu sii kordhayaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana alla kulanti dambe oo xiisa leh.